Xil iyo masabna meesha u sarreysay buu ka fadhiistay oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu ka noqday. Nin aqoon-yahanoo sumcad marka laga hadlayo iyo magac la sameeyana, isaga iyo laba nin baabaan u malaynayaaba geeska Afrika oo dhan wax laga weydiin jiray oo dunidoo dhan ay wax weydiin jirtay. Nin professor buu ahaa oo aqoon leh. Maalintii uu yidhi, "Warnimo yahow, idina dee wareerisaha isku xulina oo ha odhanina waxa la yidhaahdo go'itaan iyo waa soo halganne, inana yaynan isku qubacan oo isdilin oo sida hadda loo kala dhintay wiilashu isaga ka dhintay yaynan isu dilin. Koonfurna inaadeer weligiin saasaa isaga laalaadaysaan, idina beentan kuma sii jiri kartaan, inana inaynu isdillo ma rabno. War mirqab ma isugu nimaadnaa? Dastuurka ma furnaayo? Xamar aayad kitaaba oo qur'aana uguma qorna dastuurka iyo calanka Soomaaliyeed in Xamar loo daba fadhiye. Qalinka iyo Xamar yaalla ma keensannaa inagu halkan iyo waqooyi?" Miirqab bay ahayd, waa diideen. Maalintaa taa diideenna halkaasu ka baxayo, malkumoodkii baa yimi, sidii buu ku dhintay isagoo xilla ka qaban, xoolana ka cunin Somaliland. Taasina waxay noqotay fashil labaad oo hiilo kale oo saddexaad weeye. Hiilada afraadna waa tan Garaajaamaco idinkoo dalka iyo deegaankaa jooga oo dawlad iyo nidaam ku xoog ku haysta ayuu idinku yidhi, "War dad waxaa weeye kaa cararaya inaad xoolo kaa cararaya la celiyaa, dad lama celiye. War dadka yaga iyo deegaanka yaga xoog kuma haysan kartaan. Xoog iyo dulmi iyo dil iyo dhac iyo boob iyo qoryo waxa weeye isweer lagaga qabto kuma xijin kartaane. Hooy, kibirka iyo isla weynida iyo Isaaqow laga daaya." Waa diideen. Tii baa dhacday. Taasina hiilay ahayd oo ninku markuu khalad kaa qabanayo oo ku leeyahay, "War in adeerow, dad derisa oo Isaaq iyo Dhulbaataa baynu nahay, in adeerow deegaankaagu ha ku qaado, deegaankaygu waa igu filaya, kaagu ha kugu filaado. War dilkaaga ma rabo oo deegaankaaga ma rabo oo tuuladaada ma rabo. War dulmigan iyo dhulka dadka guuree dhulku ma guuradan aad ku haysaan joojiya." Maalintuu idi yidhi waad ka diideen. Maalintii uu yidhi gala dagaalka ee dagaalkii dhacayna ee deegaankiisii markii ciidanku soo dhaafay ee eriya Gubeys uu soo gaadhay, intuu hor istaagay buu yidhi, "Wixii aynu shalay ka dagaalamaynay inagu ku kici mayno. Deegaan Isaaq leeyahayna uma soconno, deegaan aad idinku leedihiinna uma soconno. Kaayagaa nugu filan, kaayagaanuna dawlad ku nahay. Wixii aanu ka dagaalanayna dulmi iyo dad kale inaannu annagu ku samayno diyaar uma nihin." Taasina waa hiilo afra shanaad. Hiilada ugu dambaysa hadda waxay tahay, armuu mar lixaad idiin hiilinayaayo ciranayaa. War Cirow, dadkii isku dhibay inta nool baa talo u baahanay, dadka u tali oo dowlad goboleed Soomaaliya ka mid noqo. Ilo taasay ila tahay, wax kale ilama aha. Runta markaan kuu sheego, anigu midda keliya ii muuqataa waxay tahay
Sidaa doontaba garaad u qaado, wuu hiilinayaaba haddaan kuu raacno. Marka wuxuu yidhi qarankeena Somaliland baynu nahay.
Weliba Ataashna waa kaa ilaaway. Ataashna waa ku yimi oo wuxuu ku yidhi, "War anagu maal iyo adduun iyo dal iyo dad baa Ilaahayna siiyey. Haddaad run sheegaysaan Isaaqo oo aad run sheegaysaan, madaxweynaha aniga isiiya." Xisbi buu la soo baxay waa beri la yidhaahdo. "War madaxweynaha aniga isiiya," buu yidhi, "haddaad doonaysaa run sheegaysaan. Haddii waqooyinimadan iyo Somalilandnimadan iyo dowladnimadan ay dhab idinka tahay oo Isaaqo waxaan wax idinku aad leedihiin aysan ahayn oo run idinka tahay. Kow, maalintii la yidhi dastuurkaa la furay idinkaa diidey. Labo, maalintii la yidhi war hala nabda idinkaa diidey. Saddex, maalintii la yidhi waa aan farta bixin idinkaa diidey. Shan, maalintii waxaa weeye wadahadal beeleed aanu furana la yidhi idinkaa diidey. Lix, maalintii kuwa hanle idin yimaadeena kuraasidiisa duunteen ee dabcayn ay xisbiye iyo madaxweyne ka noqdeen idinkaa diidey. Wixii oo dhan inaadeer wax aad dhiiqayseen idinku haddaydan garasho, waxa idinku aad dhiiqayseen, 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 dhiiqayseen baad weli raadinaysaan. Marka haddeerna waxaanu anagu idinku hiilinaynaa oo saqiir iyo kabiir aanu leenahay, war laba reer oo dhaliya oo ehela oo ummadda isugu odxiga oo isku dhaqana oo isku luuqada oo waxa weeye ummadda kaloo dhan isaga dhow baynu nahay. War dadkeennaas nabadgelyadooda iyo wada noolaashahooda iyo isu socodkooda iyo walaalnimadoodii mala soo celiyaayo? Idina state gaara oo Somaliland State of Somalia la yidhahdo ma noqonaysaan? Annana oo sheegashada deegaanka iyaga ma daynaysaan? Annana state Waqooyi Bari la yidhahdaanu nahay. Walaalayaalow, laba nin walba deegaankiisi waa haysta intuu ku filayde. Ama Xamar aada ama goosta.
Ama ha laydi aqoonsado ama yaan laydi aqoonsan, laakiin annaga sheegashada naga daaya iyo kibirka. Intaasina inaad waa hiilo taagan oo sidii bay u taagan tahay. Mid labaad baan ku raacinayaa. 60kii xuduudda Ingiriiska aad sheegtaan, dee Ingiriis dalka waa ka tegey. Hadduu ka tegina, jamhuuriyadda waa tan aad lahaydeen laaya garaada, idinku aad noogaba horrayseen. Jamhuuriyaddii aad nooga horrayseen ee xuduudkeeda aad geyseen Lowyo Caddo, hadda fiiri, baad maanta waxaadna leedihiin annagaa maalintiina Lowyo Caddo geynay. Maantana waxaanu leenahay waa ka soo noqonnayoo waxaanu leenahay waxaa weeye Lowyo Caddo maahee, beri baa Ingiriis halkan joogi jiray. Wartaa deegaankan anaa le, Ingiriis ma hadduu joogi jiray, Ingiriis tegiye, dalkana ma lahayd, dadkan anaa Ilaahay halkan igu beera. Sharci iyo qaanuun qorayaana ma jiro. Xuduudda Ingiriiska, xuduudda adduunku yaqaanaa waa xuduudda Lowyacadda marta ee Jabuuti iyo Hargeysa ka sheysa u dhexaysa. Dunidu taasuu aqoonsan yahay, UN-ta taasaa taalla. Idinkaana nooga horreeyey, idinkaana saxeexay, idinkaana maalintii la orday, taasaana dunidu taqaanaa. Ee xuduud halkan martaaba jirtay, deegaankayga sheegashada ka daaya. Waa inta intaynu isku haynaa.
Horta garaad, Isaaq dee dhul Dhulbahante ama dhul Harti sheeganaya dee ma jirto. Wax Isaaq la yidhaaho dowlad ah ama maamul goboleed ah amaba dee state ah, wuxuu doonaba ha noqdee, ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq waa qabiil, Somalilandna waxay ka yihiin qabiiladaa dega ayay ka mid yihiin. Dhulbahantana amaba Hartina waa qabiil qabiiladaa Somaliland dega ka mid ah. Haddaba reerahani midba mawduuc gooniyuu leeyahy. Waxaa laga midaysanyana waa halka Ilaahay ku abuuray, kulligoodna inay wada dareemaan. Samaroon way dareentay, way ogaatay inay reer Somaliland yihiin. Soomaaliya way ogaatay inaanay waxba ka ahayn. Isaaq shalay markuu Dhulbahanta ku lahaa garaadkooda laayaa garaad ay ordayeen, nafsigii waa soo helay, waa ogaadeen waxay Soomaaliya ka yihiin, way istareemeen. Haddama fahantay? Qolooyinkii kale waa istareemeen. Dhulbahanta laftarkiisu haddii eebeydme iminka waa kaa isu soo dareemay, isu soo ogaaday. Garaadkii baa u dambeeyey, waa kaa garaadkii caawa Nairobi madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada fadhiyaan. Hadeeg, waxani waa qarankan Ilaahay ummaddan ku abuuray. Waa dhab, deegaankaaga adigaa dego, Ilaahay kugu abuuray. Markaad nin Dhulbahantaa tahay, adaa Ilaahay kugu abuuray, reer kale Ilaahay kuma abuurin. Hadeeg, adaa degan oo deegaankaaga Ilaahay kugu abuuray, laakiin adigaa Somalilander noqonaya, adigaana Ilaahay Somalilander kaa dhigay. Sayid Calow Garaad Jaamac ayuu ahaa ninkii shalay tahdii ee beydma iyo dee Khaatume sameeyey ee CC aasaasay. Isla isagii baana maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamaca kale shalayta nin wuxuu ahaa reer Somaliland, nin Khaatumuu noqdo, labada garaadba Khaatumay aasaaseen. Dee garaadka kalena waa imanaya, kana waa imanaya, sa 14-ka garaada beesha Dhulbahantaba waa imanaya. Reerka masiirkiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisuba wuxuu ku jaan go-an yahay ummadda Somaliland. Isaaq waxa la yidhaaho haysta Dhulbahanta ama uu imanayaana ma jirtee. Dhulbahanta qaran Somaliland la yidhaahu leey. Mahad Cambaashe shalayta Laasacaanood sarkaal saa uga doobiyayuu dhex maraya, maantana waa sarkaal Hargeysa saa uga dhex doobiyaya. Ma cid baa odhan karta reerkaaga waa tageen iyo ummadaadu waa tagta, maxaad noogu dul doobiyeysaa? No way. Waa sarkaal qaran wey, waa nin dalka u dhashay wey. Xildhibaanadii Dhulbahante wixii tegey mooye wixii kaloo way fadhiyaan, cid la haldi karta male. Waa muwaadiniin dalka u dhashay. Meeshan Isaaq male qabiil. Haddii Isaaq leeyay, doordoor reerihiina qabtaa la odhan la. Isaaq wax la dhahaa male, waa qaran la wada leeyahay. Reer weliba wuu diiday. Shalayta Habar Yoonis baa bannaankaa ka taagnayd. Habar Yoonis shalayto bannaankaasi ka taagnayd, dag bannaankaasi ka taagnayd oo layskugu wada tago, laysku urursadayoo wax walba lagu sameeyey, mid siyaasad iyo mid aakhire laga xidhay. Haddana dee wixii siyaasadda ugu jiray reeriyan isku casilay, Habar Yoonis lama mabdaa noqdee, mucaarad la noqda mooye, wixii kale xusbiyada iyo xukuumadda ku jira dee cid uuma tegay. Marka qaranku waa la wada leeyahay, qarankan Isaaq male. Marka kelmadda ah garaadseeda calow hortaa reer Sheekh Isxaaq oo annaga dhulka yaga iyo Ingiriisidima siin. War wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho dhul Dhulbahanta la yidhaaha rabo ma jirto. Ee reer Somaliland iyo dowladda Somaliland buu Dhulbahanta ka mid yahay weeye. Haddaba Dhulbahante Somaliland miyaa lagu khasbaya? Waa maya. Cid kugu khasbaysa garaad male. Adigaa Somaliland diidi kara, adaana ogolaan kara. Hadeeg, shalayto Laascaanood iyo Dhulbahanta iyagaa Somaliland ahaa.
Maantana iyagaa Khaatumo ah, berri toolana iyagaa Somalilaana. Haddee garaadku maanta wuxuu ogaaday wixii shalayta Isaaqba soo ogaaday, wax kale maaha. Waxa la kulligeen ina wada huraninaa aynu hal nin oo reer Somaliland wuxuu yidhi waar ina halkaa ahay umusha waa la afartan bixiyaa ina istaajiye. Garaadkii guud ee Dhulbahantuu ahaa. Halkii kelmad baa kulligeen ina wada haysata ummadda reer Somaliland oo dhan, hadday Ciise noqoto, hadday Samaroon noqoto, hadday Harti noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday Gabooye noqoto, hadday Akiisho noqoto, hadday qabiil kastoo reer Somaliland degan noqoto, waxaa haystaa waa halkii kelmad ee garaadka guud ee u Dhulbahantay 60kii 26kii Juun uu idhi: "Waar wixeenna cidna ha inoogu darina ee halkaa ina istaajiya." Tii baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonaya. Kulligeen 26kii Juun 60kii bay fiririglaysaa oo reer Soomaaliya ama jif ahaan ha ugu niikno, ama maamul gobolaad ahaan haynu ugu niikno, ama haynu kala dhuudhuumanno, ama midba kolba mid mucaarad iyo kol mid kursi diidane ha dhuunto, whatever noqotaba, kulligan waxayna wada huran inaynu reer Somaliland nahay, waana xaqiiq. Garaadkuna maanta taasuunbuu ogaaday, cid ku ceebsanaysana male. Haddee cid ku ceebsanaysana male, ummadda reer Somaliland oo dhan baa waxaan wada noocana. Qaar baa xataa la'aana weli Xamar sii fadhiya, Isaaq laho, cid walba laho, Harti laho, Ciise laho, Samaroon laba weli sii dhex fadhiya Xamar oo quudaya, ama mushahar ha u qudaan ama wax kale ha u qudaan. Marka Garaad Sayd Calow, waxaan anigu hadalka kugu soo gabagabaynayaa, garaad, Dhulbahante Isaaq doonaya ma jirta. Dhulbahante qarankiisi iyo dalkiisi iyo dowladdiisii baa doonaysa, isagaana doonaya. Garaadkuna dalkiisi baa lagu soo dhaweynaya sidii shalay toban lagu soo dhaweeyey suldaanka guud ee Daarood, suldaanka guud ee Harti, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, sidii lagu soo dhaweeyey ugaaska guud ee Samaroon, ugaaska guud ee Ciise, suldaankii guud ee Sultaan Wabar ee Samaroon unbaa garaadkana loo soo dhaweynaya. Wax weyn maaha, waa dalkiisii. Adiga laftarkaaguna dee ma fogide, muwaadin uunbaa tahay. Haddii aana dee bahararsamada Puntland hayn, horta bahararsamada Puntland baa tahay, Sayd Calow. Ma kuwa Puntland, ma geedka yoocada miyaad ka shishaysa adigu? Adigu geedka yoocada haddaad ka shishayso, waxa weeye nama khusaysid. Sii tayo qaadaa, garaad.
Horta waad kaftantay midda garaadka iyo sawirkan meesha saaran ee garaadka iyo Ciro. Ciro horta dee waa oday Soomaaliyeed, waa nin mas-uulka state ka mid ah stateyada Soomaaliya. Mana jirto meel ay ku kulmeen oo saxaafad iyo sawir toona kaga dhacay. Haddiise la wada hadlayo ay kulmayaan oo masiir iyo nabadgelyo iyo Firdhiya berri la kulmi kara oo Firdhiya Ciro is hor fadhiya la arki doonaa insha Allah. Kana wada hadlaya wada noolaashaha dadka iyo maxaabiista iyo inay wax kala qortaan oo heshiiyaan way dhici kartaa.
Firdhiyo soo muwaadin Somaliland drama garaad hadduu madaxweynihiisa la kulmo.
Waa madaxweyne, waa madaxweyne state. Middan ah in adeer waxbaa la wada yeelanayaa iyo Somaliland. Horta Garajaaca Garcale hadduu cid wax la yeelanayo, tii wuxuu wax la yeelan lahaa kii cid ugu xigay shalay markuu dagaalamayana ka garab dagaalamayay, lafihiisiina ay daadsan yihiin guri kastoo Dhulbahantaa. Hadduu cid wax la yeelanayo ama uu jecel yahay inuu cid wax la yeesho, 15-kaa sano ayuu cid wax ku darsan lahaa, ama sida wuxuu imaan lahaa Hargeysa oo nin Somalilander uu noqon lahaayo uu imaan lahaa, ama nin Puntlander uu noqon lahaayoo Puntland kasoo jabhadeeya. 15-kaa sano wuxuu halka u fadhiyey. Waxaan anigu leeyahay ninkan hoos tegaya iyo ninka ii talinaya iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ciidanka iyo sarkaalkaba waxaan doonayaa inay noqdaan Dhulbahante. Tiina maanta wuu haystaa oo wiilka maanta deegaanka madaxweynaha ka ah waa wiil Dhulbahantaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hamigiisii iyo hiigsigiisii wuu usoo dhabar adeegay, Ilaahay wuu siiyey, wuuna haystaa maanta. Taasi waa taa. Haddiibase ay dhici lahayd, ma waxaad filaysaa inaanu kala dooran lahayn? Haddaanu doonayno inaanu cid wax la yeelanayno, ma waxaad filaysaa intaanu ka tagno lixdii kale ilma Harti inaanu sideed Isaaqoo wada dhashay inaanu wax la yeelanayno dhex gelanaad filaysay adigu? Mase jiraa reer Isaaq oo intuu ka soo tago toddobada kale La midoobaya toddobada kale ilma Harti? May, ma jiro. Sida taasi aysan suuragal u ahayn oo Habar Jeclo deris nala ahi oo Caynabo degan oo gobolka Sool ah oo Qorligu degan oo hoos tagta degmada waxaa weeye Buuhoodle ah oo waxaa weeye deegaankaas oo dhana, haddii aysan awoodin inay soo raacaan Dhulbahante oo shalay intay soo raacaan Puntland noqdaan 1998, haddii taasi suuroobi weyday, ma suuroobayso reer Dhulbahantoo intuu ka soo tago lixdii walaaladii ahaa ilma Harti iyo Daaroodka kaleba, sideed wiiloo wada dhashay reer Sheekh Isxaaqa inuu la midoobo wax la yeesho. Taasi waa caqli aad u liitaa. Marka ugu dambaysana inaad Dhulbahantii labadiiba intuu ka maarmay oo walaaladii ka dhaqaaqay oo Daarood ka dhaqaaqay ayuu yidhi: "Waryaa ila deegaana, Daarood yaa igala deegaana." Gari Koombe xaggee degan yahin? Xabar lagu xidh hooya xildhibaanka. Waryaa ila deegaana. Warsangeli xaggee degan yahay? Gobolka Sanaag. Hooya 32 xildhibaan. Waryaa ila degan Fuqushini hooya. Waryaa ila degan Madhibaan hooya. Waryaa ila degan Ogaadeen hoo. Sidaasu deegaankii iyo dastuurkii uu samaystay ahaa SSC Khaatumo ka soo bilaabmay ee Waqooyi Bari maanta loo bixiyey ayuu isugu yeedhay. Calankii bay u fartaageen, dastuurkii bay qoreen, magacii baa la bixiyey, doorashaa la galay. Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa madaxweyne ka ah, ku-xigeenkuna Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ciidankiisa, saraakiishiisa, nidaamkiisa, wixiisa sidiibu dowlad ku taha. Intii nala deegaan ahayd baanu u yeedhanay. Haddii cid kale aan u xiisa qabno, Majartee baan u yeedhi lahayn oo odhan lahayn: "Majarteenka Garowow kaalaya, xilal baanu idin siinaynaa." Uma baahnin. Haddaan cid kale u baahannahay, Qorlugud iyo kuwa jooga Oog baan u yeedhi lahayn, uma baahnin. Sacad Yoonisi Habar Jeclaanu xilal siin lahayn, uma baahnin. Cidda keliyaanu u baahnayn waa intaa deegaanka annaga aanu wada degannahay ee duruufta deegaan ee dispute-ka ah ee labada maamul ka wada shaqeeyeen inay ka wada baxaan oo dowlad loo sameeyo. Tii baanuna samayna, tii baana Garajaamac haystaayo, waa tuu ku taamayey intaa. Waxaase shalay arkayey calankii Soomaaliya hay'ad ka socota, hay'adda jidadka iyo arrimaha guud iyo guryeynta iyo arrimaha oo Hargeysa joogta oo calankii Soomaaliya ku dhegan yahay oo waddo dhagax dhigaysa oo le waddadaasaanu dhisaynaa. Mashruucii waxaa ku qoran Soomaaliya, calankii waxaa ku sawiran Soomaaliya, Hargeysayna joogtaa. Hadda maalmo dhoweedoo wax yar ka horra tagtadiina dhaaftayna, cirka qofka cirka eega waa la xidhi jiray. Marka waxaa noo caddaatay niyoo nimanka Garxajis inay ka dhow yihiin qolyaha kale. Waxaanse garan waayey idinkoo uga mujaahidiin badan oo Lixle iyo Maxamed Cali iyo marka la tirinayo mujaahidiintaa sheegtaan iyo Koodbuur iyo idinkaa ugu badan. Marka waxaa weeye laga hadlayo madaxweynihii ugu horreeyey waa idinka. Marka laga hadlayo Somalilaannimo iyo halgan iyo laadheerihoodii baa tihiin. Haddana marka Soomaali dhexdeeda la tegayo ama laga hadlayo Soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka iyo gobonnimada iyo midnimada, waad uga dhowdihiin Isaaqa kale. Way suka qaban weyde. Waxaa kaloo isuka qaban waayey, Somaliland baanu nahay oo waddan gaara baanu nahay iyo state nala mid aanu la dabaaldegaynaayo, booqanaynaayo, la shaqaynaynaayo, la shiraynaa oo Puntland iyana way sukii qaban weyde oo dal maamul goboleed la shiraya waa fahmi waaye. Aakhiran annaga waxaa noo soo baxday niman yahow inaydan fogeyn, niman la fahmi kara aad tihiin, niman lala heshiin kara aad tihiin, niman Soomaali inteeda kale inay ku laabtaan doonaya inaad tihiin baa noo soo baxday. Insha Allahu tacaala, haddiiba aad jeclaan lahayd in Garaad Jaamac iyo Cirra kulmaanna, caaqil Cirra, Garaad Jaamac waxa uu kala hadlayaa waxaa weeye: war garaad, duulaan kuguma soo ihi, deegaan aad leedahay uma soo socdo, Isaaq kugu soo duulayaa ma jiro, Somaliland iyo xuduuddii waa been, Soomaaliyaynu aadaynaa, dad maxaabiistaynu ka wada hadalno, derisnimada iyo nabadgelyada aanu adkayno, dalkaagii iyo dowladdaadiina haddii kuwo ka horreeyey ku taami jireen ama been sheegi jireen, anigu waa ka tanaasulay. Intaasaa macquulka ah, laakiin macquul ma noqonayso Garajaamaca Garaad Cali baa intuu ka soo tanaasulo wuxuu 15 sano doonayey, wuxuu walaaladii oo Hartiya ka diidey, wixii uu waxa weeye Dhulbahantaweyne ka diidey, wixii uu adoo deegaanka jooga kaa diidey, maanta uu dowlad leeyahay intuu ka soo tago adiga kuu imaanaya. Taasi de waa caqli aan fayoobeen baan odhan karaa, caaqil. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandta kale ee adiga aad ka soo jeedaana waa og yihiin. Waxaan kaga baxayaa, kugu gebagabaynayaa, Soomaaliya hadday ceeb leedahayna Kuraasida ugu waaweyn baad fadhidaa, maxkamadaad fadhidaa, maaliyaddaad fadhidaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhidaa, aqalka saraa fadhidaa, 61 xildhibaan baad ku leedahay, waa joogtaa. Anna waa joogaa, anuu Hartiya 27 xildhibaan baan ku leeyahay, dhowr iyo lix Daarood marka ay tahay intaasaa ku leeyahay. Anna waa joogaa, wixii Ilaahay ka siiyaan ka qaataa, adna waad ka qaataa, saamigaagaad qaataa, saamigayga Daarood iyo kayga Hartina gaar baan u qaataa. Soomaaliya waa wada joognaa ee gaar uma jooga anugu. Waxayna ku qaybsan tahay oo Soomaaliya wax lagu qaybsaday 4.5. 4.5 kiina kama aadan bixin ilaa maalintii la sameeyey, ilaa maanta kama aadan bixin. Meelaha Soomaaliya kaga tagteen ma jirto. Xitaa waxaad garan weydeen Somalilandnimadan iyo oo intiina idinkeeda ka aadaysaa ha ka timaado.
Dee xaggaa iyo Boosaaso dega marka laga reebo, laakiin wixii Somaliland xayndaabkiisa ah kama difaaca qaranka Somaliland. Garaadku madaxweynihiisii bay wada haldeen, waa wada kulmeen, qarankiisii iyo dalkiisii iyo dadkii ninna nin kama xigo. Marka qarankan reer Somaliland, Soomaaliyana haddii lala haldayo, haddaan lala haldayn, dee Soomaaliya innaga wax inaga dhexeeya ma jirtaba, inagu qaran baynu halkaa taagan. Tanna xildhibaanaa kuu jooga, waa lagaaga soo baxaa. Soomaaliya waad ku dhex jirtaa. Soomaaliya Isaaq sidaad qabiil u tahay buu yi. Samaroon baa reer Somalilandna, Isaaq baa reer Somalilandna, Harti baa reer Somalilandna, waxay ku leeyihiin wasiiro, waxay ku leeyihiin waxyaabo dhex yaacaya. Marka Isaaq baa dee jiray iska shaqo tegey oo iyaguna xaggaa tegey, Harti baa jiray iska shaqo tegey oo xaggaa qabtay, Samaroon baa jiray iska shaqo tegey. Dadkaas waa dad reer Somaliland oo qadiyadoodii iyo qarannimadoodii ka shaqo tegey oo wixii midnimadii Soomaaliya la odhan jiray u shaqo tegey ama masaariif u doontay oo iska dul fadhiya. Marka garaad, haddii la idhaaho Somaliland, Somaliland qofka Isaaqa ahi male ee qof kastoo reer Somaliland dharaabaa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Garaad Jaamac anugu waan hambalyeynayaa inay kulmaan, waan taageerayaa. Garaadka wax lagala hadlay maaha wadda furis, garaadka waxa lagala hadlay maaha maxaabiis, garaadka waxa lagala hadlay maaha haddii beydmayo maxay tolay in maxaabiis laysku sii daayo, in wadda laysku furayo, in garaadka waxa lagala hadlay qarankiisii iyo midnimadiisii iyo jamhuuriyaddii Somaliland oo uu ogaaday inuu Sayid Calow lama huraan tahay, soo taabtay reer Somaliland inuu yahay garaadku. Waana waxa Ilaahay ka dhigay, waa waxa aniga Ilaahay iga dhigay, waa waxa adiga Ilaahay kaa dhigay. Haddaad bahar samada dee geedka yoocada ka sokaysa aad tahay, waa waxa Ilaahay kaa dhigay. Qofku samadaa ha u moodo, qofka bilaanka waa cadhoodaa, reeruhu waa cadhoodaan, Garxajisba waa cadhoodaa, siyaasadda mucaarad buu ahaa waad arkaysay dhowr sano. Samaro waa cadhoonaysa waad arkaysay, dee Dhulbahanta waa cadhooday, Warsangeli waa cadhooday waad iga arkay. Dadku waa iska cadhoonayaan wixii xukuumaddii iyaga soo dhex maray, laakiin waa la dhamaynaya. Dhulbahanta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland meel wacan bay u maraysaa, meel wacan bay u maraysaa. Madaxweynihii iyo garaadkii guud ee beesha Dhulbahante way is afgarteen. Waxaa la isku afgarteen in garaadka insha Allah haddii Ilahay dhaho magaalada Hargeysa uu yimaado, lagu soo dhoweeyo, garaadku hawshiisa halkaa ka wato. Garaadadii Dhulbahante ee rag fara badan oo imika joogo caaqila oo Dhulbahanta oo magaalada Hargeysa jooga, bahasha ayaa arrinta aad u wada. Garaadku marka uu yimaado ee magaalada Hargeysa yimaado, iminka madaxweynuhu berri toolo ka soo baxaya kolley insha Allah haddii Lahay dhaho Nairobi. Shirkoodina maanta wuu dhammaaday, isaga iyo garaadka si automatic uu dhammaaday. Maadaama uu madaxweynuhu berri toolo imanaya, waxaa markaa la bilaabayaa qabanqaabadii iyo diyaarintii Garaad Jaamac sidii magaalada Hargeysa loogu soo dhoweyn lahaa. Garaadkana markaa waxaa la arki doonaa kolley wiigaga soo socdan inuu garaadku isna waa sheegi doonaa inuu xaggan iyo Hargeysa kusoo wajahay insha Allah haddii la dhaho. Garaadkuna muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu wuxuu ka maqan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa aanu arag. Garaad waxaanu leenahay caasimaddu waa isbedeshay, caasimaddu caasimadaha Geeska Afrika ee hogaaminaysaa. Kolley waxaa kuugu dambeysay 2005-tii sida la sheegay, garaadka ayaa Hargeysa ugu dambeysay baa la dhahaa aragti uu arko, waana muddo 21 sana, maaha 15 sano, waa 21 sano ayaa garaadka ugu dambeysay. Markaa garaadka waa kusoo dhaweynaynaa, kolley caasimaddu waa isbedeshaan leenay. Garaadkuna hawl fara badan buu qabanaya oo ay ka mid tahay In haddii eebiidmayo dee Firdhiye iyo gruubkiisan yar iyagu wixii meel la yaro goosta la fadhiistay inuu garaadku dee waa inaad ogtay Firdhiye iyo garaadku halkay kala joogaan. Aad baad u fahansantay, aad iyo aad baad u fahansantay. Hadeeg Sayid Calow, hadeeg kaftanku dee inuu meesha ka baxa ma doonaya. Dad baynu nahay dee iskaftan yaqaano, wixii waa xanibay, wixii meel baynu joojinaynaa si aanay caadifadaanu kaftanka u soo gelin. Marka waad og tahay inaan og salaamaya geeda cergaa, waad og tahay garaadka iyo Firdhiyana halkay kala taagan yihiin. Marka garaadku hawshiisu qabsanaya. Kolley Firdhiye wuxuu odhanayaa dee anigu Hargeysa waan joogaa, ma imanaysaa? Haddii dee uu Firdhiye diida markaasuu sii adkeeyo, dee garaadku Firdhiye waa ka awood weyn. Firdhiye garaadkaa soo saaray, garaadku waa garaadkii reerka, isagaana reerka u taliya, Firdhiyana isagaa meesha keenay. Hadday fahantay, shalay Firdhiye yaa yaqaanay markuu lahaa dagaalku gala gala dagaal? Cidna may aqoon. Garaadku markuu reerkiisa hogaaminayay, markuu colaad iyo nabadba uu Dhulbahanto u goynaya, waa shaqo Garaad Jaamac loo doortoo dhaxalaa oo abka ab oo Dhulbahanta usoo dhiibtay, sida suldaanka Habar Yoonis, sida suldaanka Isaaq, sida ugaaska Samaroon, sida de waa dhaqankii Dhulbahanta de isagoo shaqada loo doortay. Laakiin Firdhiya de wuxuu ku yimi go'aamadii Garaad Jaamac Dhulbahanta u gooyey. Haddii markaa uu idhaha Garaad Jaamac Hargeysa kaalay, arrintan iyo waxaan inaga soo xidhxidh iyo cambuuladan yar iyo waxaan meesha Xasan Sheikh ku karinaya ka kaalay, meheradan qarankaa kaalay uu idhaho, haddii uu markaa Firdhiya diido, garaadku wuu ka awood wey, awooddiisuu adeegsanaya. 14-ka garaad ba isagoo soo dhammaystiray oo Hargeysa joogaan baad arkaysaa, Firdhiyana magaalooyinkii iyo tuulooyinkii laga saaray. Weliba garaadku waxa uu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday, uu yidhi oo aniga lay sheego qodobada soo baxaya ee madaxweynaha iyo garaadku ka wada hadleen ee garaadku aadka uu sheegay ka midka waxa weeye in madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland nin Dhulbahantaa noqdo. Madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii Xirsi Xaaji Cali ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii Xirsi Xaaji Cali ahaa xusbigii Wadani waa lagala wareegay. Hadda ma fahantay? Shirka Nairobi ka dhacay qodobada ku jira waxaa ka mid ahaa in garaadku uu ka saxeexay oo uu madaxweynaha yidhi dee meeshan Isaaq baa iska cunaya, iska marmara, wixii idinkibaa habriba de annagu mar maxaa meesha yaal dee maxaa? Waa qodobada garaadku adeegsaday dee uu yidhi dee annaga xaggan Soomaaliyana waad aragtaa, waan soo arkay, halkan dee aynu wada dhalanayna wixii idinkaabaa saa u wadwada. Madaxweynuhuna wuxuu xaqiijiyey oo baawar madaxweyne ku qaaday, kolley dee xil madaxweyne maaha, laakiin xusbigiisa Wadani ee xusbul xaakimka ah in madaxweynaha ninka bedeli doona uu noqon doono nin Dhulbahanta. Sababta Dhulbahanta dagaalku markuu dhacayay dee waxay lahaayeen ururadii ku jireen, saddex urur bay lahaayeen. Raggii ururada lahaayoo dhan waa kuwii reerkooda u taga dagaalka qabtay. Haddaba fahantay, Xagla Toosiye, ninkii kale wasiirka ahaa, raggii Dhulbahantoo dhan waa kuwii dareeray. Haddaba fahantay, ururada furnay. Markaa dee reerkii haddii lasoo celinayo, doorashadii ururaduna dhaaftay, wax xisbi aana aanay gacanta ku hayn, waa dhibaata moogta. Saddexdii xisbi baa Habar Jeclaa haysata, Dhulbahantana hal xisbi Dhulbahanta ka asmacaya. Habar Jeclaa jannada ku wada jirta ee Dhulbahanta kayuga jannada soo gal, waxaad haysatana soo tuur, dee macquul maaha. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in xisbigiisa uu gacanta ku hayo uu ku wareejin doono beesha Dhulbahante. Madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu noqon doono nin Dhulbahanta ah. Arrintana saasaa lagu dhameeyey. Laakiin Sayid Calow, waxaan ku weydiinayaa dee baasha qabyaalada la ydhahaa, garaad waa basal, ninkaas waa bahararsama meekunaadu ku ag yaala.
Niyo maya, horta ninka la yidhaahdo Xalxalisow, wallaahi sida xaqiiqada ah markaynu wada hadlayno, waxaan hadda waa kaftan iyo fakaansi baa la yidhaahdaa oo kaftanku kama badhna meesha, waxna waa xaqiiqo. Xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay, tusaale, Garajaaca Garaad Ismaaciil Somaliland ma aanu keenin isagu. Somaliland nima siyaasiyiina oo Dhulbahanta ah ayaa dee hogaaminayey deegaankiina inaadeer keenay oo la shaqaysanayay oo la socday. Waan isku daynay dowlad SSC la yidhaahdo, isku daygeedii waa socon waayey. Dalka iyo deegaanka uu joogay iyo dadku garaadka ugu ahaa waxay ahaayeen Dhulbahante. Marka nidaam khaldan iyo fikrad khaldan haba aaminsanaadeen, laakiin still de waa koofiyadoodii, maadaama uu wato isimna ugu yahay inuu dadkiisii dhex joogo, kala xidho,